Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Horta waxaan idiin sheegayaa, Allah idin xafido meel walbaa wada joogtaan. Walaalahay qaali, Allah idin xafido. Waxaan halkan aan kala hadlayaa walaalahay, asxaabteyda. Taleefon iigu laba taleefona ii yaal, taleefonka iigu jirtay oo maxaa la dhahaa 89 ugu dambeeyo, taleefonkaas waa hallaabay. Taleefonna idinkama haayo. Numberaan hoos ku reebayaa, numberkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriireysaan. Dadka iigu jira oo dhan, numberka ugu dambeeyay 89, dadka iigu jira oo dhan waxaan rajeynayaa in numberaan u reebayaa, hoos ugu qorayaa, kaas igala soo xiriira, WhatsAppkaas igala soo xiriira. Kii kale waa hallaabay, taleefonkaas waa iga halaabay, nambaradiinana meeshaasay ku jiraan. Marka walaalahay, meel walba aad joogtaan isgaarsiiya. Asxaabtayda, adeerkay macaan, adeerkay macaan, taleefonka hoosaan ku reebayaa, isgaarsiiya, iswadasiisiiya kulli. Dadka iigu jiray 89 numberka ugu dambeeyo WhatsAppkiisa oo iskala xiriireynay. Faamilkayga horta ugu daran waan salaamayaa. Isgaagaarsiiya, taleefonkaas uu iga halaabay, numberaan hoos ku reebayaa, isa siiya, isgaarsiiya. WhatsApp uu leeyahay, kaas igala soo xiriira walaalahay kulligiin, kulligiin, reer Finland, reer Sweden, reer Turkey, reer America, reer Canada, saa u dhantihiin. Aad baa idiin salaamayaa. Walaashiin Fahimo waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. See ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Caafimaadkiina bashbash miyaa? Maanta waa idin saasaa idin gogoynaya, saasaa idin gogoynaya. Gafdhe, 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 gafdhe. Yaa ii kin celinaya? Yaa ii kin celinaya maanta? Horta barnaamijka waxaan kusoo qoray shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Ya shalay iyo maanta waa inaad kala duwanaataa. Shalay iyo maanta waxaan ugu soo qoray waa sabab. Shalay iyo maanta waa inaad kala duwanaataa. Marka shalay iyo maanta maxaa kuu kala duwan inaa ii sheegtaan rabaa. Waxaa anigu shalay iyo maanta waa kala duwanahay, aad iyo aad baan u kala duwanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikirkayga waa kala duwan yahay, saan howlaha u qaabil, dadka u qaabilo way kala duwan yihiin. Wax walba anigu shalay iyo maanta waan kala duwanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa inaa iisoo sheegtaan shalay iyo maanta maxaa ku kala duwantihiin, maxaa iskaa bedelay dhaqankiina? Horta dhaqamadiina war ma ka haysaan, walaalahay qaali? Sanadkan sanad barakaysan oo barwaaqa leh oo bashbash leh oo nacnac iyo sonkor leh uu noo noqonayaa. Waxyaalo badan oo isbedel ah oo fiican, insha Allah, biidni Illaahi kariim, baan kulligeen rajaynaynaa, kulligeen aan wada rajaynaynaa. Waxyaalo badan aan jeclahay inaan idinla soo wadaago sanadkan biidni Illaahi kariim. Allaha noo fududeeyo muraadadeena iyo hawsheena, Allaha noo fududeeyo. Wax walba adduunka, walaalahay qaali, wax walba adduunyada kusoo mara, positive ama negative, waa inaad wax ka qaadataan. Wax inaad ka qaadataan waaye oo aad isweydiisaan su-aalo, isweydiisaan naftaada, adigu maxaad waxa xun xitaa. Example, dhibaataa kugu dhacday, dhibaataa kugu dhacday, dhibaatadii kugu dhacday adigu lug baa ku leedahay. Ya qofka keliya, qofka dhibka kuu geysta keliya dhibaatada ma keenin, adiga naftirkaaga lug baad ku leedahay dhibaatada aad adigu isku keentay. Marka waa inaad naftaada aad la xisaabtantaa oo aad la fakartaa sida wax u samayso, sida dadka u qaabisho, sida aad dadka u aaminto, sida dadka aad su-aalo isweydiiso, jawaabtoodana naftaadaad ka helaysaa. Ma fahmayse? Marka wixii wax walba oo dhaca waa inaad kala baxnaa wanaag, waa inaad wax ka barataa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, walaalahay qaali, wix alle iyo wixii idinku soo dhaca wax ma ka barataan, mise qaladkii aad samaysay 2000kii baad ku celcelisaa? Haddaadan sixin ooda isweydiinin oo aadan oran maxaa ahay aniga, dabeecadaydu waa see, dadka see u qaabilaa, see dadka u aaminaa, maxaan jeclahay, maxaan necbahay, waxaas dhan haddaad isweydiinin, qaladkii aad shalay samaysa aad ku celinaysaa. Marka qalad hal qof ma wada laha, qalad laba qof buu ka yimaadaa. Marka wax walba oo dhibaato oo kugu dhaca ama dhibaato nagu dhaca, waxaa waa lug baan ku leenahay.
Marka qofka bani aadamka waa inuu isweydiiyo: maxaan bedeli karaa? Shalay se ahaa, shalay si xun haddaan ahaa, inaan ka bedelaan jeclahay oo maanta si ka fiican aan noqdo. Laakiin waa inaa taas aad bedelidda see u bedesho, waa inaa ogaataa waxaa bedelayso, waxaa bedelayso inaa ogaatid waayo, mise maaha, walaalahay? Ya marka waxaa waaye, aniga nafteeda wax badanaan ka bartay, wax badanaan ka bartay oo fiican, wax badanoo xunna waan ka bartay oo aan saxay, oon saxay sa aan naftayda waxay dhibka uga ilaaliyo. Marka kulligeen inaan saas wada sameyno waaye, kulligeen inaan saa wada yeelo waaye, walaalahay qaali, oo aan nafteena wax ka baranno. Waxaana ogaataan dhibaato kastoo dhacda ama dhibaato kastoo kusoo gaarta ama dhibaato kasta oo bismillah, dhibaato kasta oo kusoo gaarta ama qof kuu geysta ama wax kale ha ahaadaane, lug baad ku leedahay. Marka waa inaad sanadba sanad ka dambeeya meeshaadi maa taagnaane, meeshaadi maa taagnaane. Cimriyaa kuu kordhaaya, waxaa kuu kordhaaya caqliyaa kuu kordhaaya. Meeshaadi maa taagnaane? Waa may. Waa inaa isweydiisaa haddii maalin walba ay dhibaata kugu dhacayso oo aad qalad ku celcelinayso, waa inaad naftaada la sheekaysato oo dhahdaa: Maxaa horta, maxaa ani jeclahay? Maxaanse necbahay? Maxaan aan dad nooceeyaan jeclahay? Dad noocee baan raadsadaa? Dad noocee baan magaciisaya? Waa inaad noloshaada iyo waxaaga iyo aad fakarto ood xisaabsan. Qofka naftiisa yaqaana adiga waay. Marka sanadkan waxyaalo cusub baa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim, waxyaalo fiican oo positive a idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Muraadadeena Ilaahay hanoo khayr hanoogu daro, hanoo sahlo qof walba muraad leh. Walaalahay qaali, hay, كيف حالك؟ كيف حالك inti? War isoo siiya, ma fiicantihiin dhammaantiin? Ya Soomaalida an waa jeclahay horta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof walba wuxuu Ilaahay ka dhigay unbuu suu Ilaahay u abuuray unbuu ku soconaya, soo maaha? Ya ma maraxaas dhahaa Fahiima, asxaabihii baa ka dambeysay adugu, maasha Allah, asxaabihii aa ka dambeysay. Fakarkaaga isa u fakarayso iyo naxariistaada adduunkaba waa ka dhammaadeen, adigay kugu hareen. Waa doqonnimo. Talo ma doqonnimoa? Bal iisoo sheegay inay doqonnimo tahay. Ma doqonnimaa naxariista badan? Ya hadda waxaan noqonayaa dhagax dhagax dhalay, dhagax dhagax dhalay oo dhagax kale sii dhalay inaan noqdaan rabaa. Hadda ma noqon karo. Qofka wuxuusan u dhalanin iskama dhigdhigi karo oo kuma magaciisiyen karo. Ya Soomaalida waa jeclahay ani. Gabdhihii aan idinkaa idiin soo noqonayaa. Waa jeclahay Soomaalida. Ya waxay 2016kii aan waxaan tagnay Sweden, aniyo wiilka Sweden aan tagnay. Waxaan walaashay u tagnay. Waan ku salaamaya Aamino. Reer Sweden waan idin salaamaya dhammaantiin. Hej på er. Är allt okej? Mår ni bra? Walaashaan u tagnay, waa kasii tagnay, waa soo raacnay, Finland aan tagnay, walaashay kalaan u tagnay. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Hyvää. Reer Finland waa idin salaamay. Waxay Finland tagnay, aniga gabadhi walaashay Sweden deganaa soo noqonay, Sweden aan imaanay. Ani iyo wiilka waa soo baxnay. Markii waqtigeena noo dhammaaday, holeygeena noo dhammaaday, waa soo baxnay. Waxaa waddankeeni aan soo aadnay Manchester. Airportkii markaan imaanay, aniga wiilkii laga duulaayay, aan boorsadeeda fiiriyey, boorsadii yarayd oo kaararka iyo lacagta waxa ay igu jireen, guriga walaashay aan ugu soo tegay Sweden. Waa iska soo duullay, waa iska soo baxnay. Meesha aan kusoo degayna ko waa London. London aan kusoo degayna ko bas. Markaan London airportkeeda imaano, aniga wiilkii, waa 2016kii, aniga wiilkii markaan London imaanay, aan waxaan talo fara nagu haaday. Yaan wacaa? Talo yaan wacaa? So gabdho Soomaali Hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda aa diyaaradda nala saarnaa. Meeshii baan aan isla hadalno, isla sheekeysanay. Markii meeshii diyaaradda laga soo degto, meeshii gudaha la yimid oo tareenada iyo magaciisiga lakala lasoo lakala raaraacayay, meeshii tareemada Manchester soo aadayay, iyo aan u sheegay gabdhihii wixii dhacay, wixii nagu dhacay iyo alaabteeda meesha aan uga soo tegay aan gabdhihii u sheegay. Bas hooyadii iyo reer waqooyi ahaayeen, reer waqooyi ahaayeen gabdhahaas. London bay degan yihiin. Waa idin salaamayaa hadda ay fiirsanaysaan. Walaashiin Fahiimo waaye, gabadhii aad caawiseen iyo wiilkeedii ila soo xiriira. Waxa ay hooyadii gabar ka gabdhaheedii gabar ka mida waana soo kaxaysa, saas gacanta intay noo soo qabatay, ay meesha tigidhkii, tigidhada, tigidh naga goysay, oo iyadu tigidhki noo goysay, 100 pound tigidhki noo goysay, oo maqaayadna gelisay, oo cuntona siisay, oo dukaan intayna gelisay, shopping qaata iyo waxaa rabteen qaatana tiri. Wayna waxay nagu hubsatay tareenkii Manchester soo aadayay. Markaan gallay ilaa waynala socotay. Markaan tareenkii galnay way naga hartay. Qof kale oo ajnabiya saama kuu sameynaya, walaalkaa Soomaali unbaa ku dareemaya oo meel cidla kaaga tegayna. Weligay ma iloobaya reerkaas. Ilaahay waxaan uga baryayaa ajar iyo xasanaad wanaagga ay sameeyeen Allaha ka siiyo. Weligay ma iloobaya. Ilaa aan tareenka ka koraynay way nala socotay. Markaan tareenkii ay nagu hubsatay oo aan fariisanay, anagoo dharagsan, caloosha noo buuxdo, cabitaan iyo adduunyo iyo cake iyo biscuit iyo waxaan chips iyo waxaan dariiqa kusii marna haysana, way naga tagtay. Amazing, it's amazing. Marka Soomaali ma umalaynaayo kulley anuu ugama tageen qof wal oo Soomaaliya oo ii baahan, walaalkay ah oo dhibaata meel ku haysato, ugama tageen. Soomaalida majority inta ka badanna inay uga tagi lahaayeen ma umalaynaayo. Marka dad noocaasaan nahay, dad noocaasoo waxaan nahay oo naxariis badan baan nahay ya. Laakiin waxa aan ku dali marmarka qaarkood aan ku saaxiibo badan oo gabdho ma lihi. Dad aqaano way jiraan, laakiin saaxiibo oo dhiib aan saaxiibo nahay ma lihi. Sabab baana keenayso waxaan aan gabdhaha saaxiib aan ula ahayn. Waxa keena waxay tahay gabdhaheenna waa gabdho naxariis badan, waa gabdho xoog furan, waa gabdho magaciisi kula jabaaya, kula magaciisiyeynaya, laakiin afkaasi ka falan yihiin. Afkaasaa balaayo laga geliyay. Gabdhahoo dhanna maaha, waa qaarkood, inta badan afkaasaa balaayo laga geliyay. Meel baase wax ka fiirinayaan, meelaan la garin. Waxaan anu u jeedin bay ayagu u jeedaan, waxaan anu u jeedin. Hadda maalin gabar baa isoo wacday, markaas waxay tiri, "Fahiimoy, ya markaa video iska duubaysid, hooverkaaga halkaas tuuranaa loo jeedaa." Hadda waxaan kaasaan ku fakera, waxaa yidhi, hadda waxaad aad iisoo wacday oo adduunyada waxa wax lasku sheego tirada badan le, Ilaahay wax lasku sheego badiyey, waxaa ii sheegaysaa hoover halkaa. Hooverka waa dee meesha uu yaallo, waa meesha chargerkiisa ku jira, derbiga aan geliyo geedkiisa. Maxaa ku tusay? Wax badan oo la arkaa yaallay. Marka dumarka dhibaatada ay leeyihiin waxay tahay waxaan loo jeedin iyo wax meel ka dayacan iyo wax meel ka xun iyo wax ishooda ku dhacdaa. Marka taasa idinku waanina inaa iska daysaan. Adduunkan qof dhammaystiran ma laha, qof wada magaciisaysan ma laha. Haddaa istiraahdo waa isgeejinayaa, meel walba waa iska geejinayaa, isgeejiskan iska daayo, isdabciya, waqtigiina meel kala geliya, iska raaxaysta. Gabadha saaxiibta gurigeeda hadda wasaq yahay, haddaada u hagaajin karin, waxba ha ku caynash, ha fiirinin. Aniga waxaas Ilaahay ima tusin, runtaa idiin sheegaya, waxaa Ilaahay ima tusin. Waxa la sheegayo iyo heblaaya wasaq ah, hebla waa dirty, dirtygeeda ma ujeedo. Ani waa ujeedaa, laakiin maba ku mashquulsani. Markii qofku wax kasta waa daalanaan karaa, waqti ma hayn karo, waa magaciisa. Qof giigsan maalin kasta, qof giigsan ma jirto, saacad walba qof giigsan ma jirto. Marka wixii oo aad daldaloola, waxa daldaloolada aad aragtaan, ha isku caynina, iska daaya. Haddaad u samayn karto u samee, u dabool. Haddaad dabooli karin, shibay shibka dheh, ha sheegin. Ninkeeda mu jeeda suu ahaa ya, ninkeeda mu jeeda ya, madax katarbiil, katarbiilka, madax katarbiil waay.
Wax wanaagsan haddaadan wax wanaagsan walaasha u sheegi karin oo wax wanaagsan aadan ku darsan karin, kursi jabanaa u yaala, kursi qaloocan, waxaa laga yaabaa inay dhaqaalahooda bishaan sanadka inay aysan ka jajaban tahay. Saaxiibadeedaa tihiin, haddaa lacag isugu dadaraysaan oo kursi fiican u gadaysaan, saaxiibka sida lagu yaqaana saas waay. Ya haddii daaha u xiran maaragta soo egyahay daaha, saaxiib fiican haddaad tahay, daaha markaa daahida meesha hadda adigu ka dhaqaalo fiican tahay, hal xaba daah usoo qabay, dhagax ugu sii. Saaxiibka saa lagu yaqaana saas waaye. Laakiin caruurteeda mujeeda caato caato, ilmaheeda mujeeda caato caato. Caatada waa fiican tahay, caatada waa caafimaad. Cunuga calool calool weyn lama rabo oo dugsi iskoolka lagu caayo. Caatada waa caafimaad, ma aha gaajo inay u dhinteen. Marka waxaa idinku waaninayaa walaashin fiim, waxaa idinku waaninaysaa ya anugu waxaa Ilaahay ima tusin waxaas. Ogaan baan iskaga indha tiraa waxa kasta oo xunan u jeedo, ogaan baan iskaga indha tiraa. Ceeb qariskaygana waa badan yahay, dadka oo ceeb qariya kuma qarxiyo dadka. Ani anoo og ma ku qarxin karo hadduusan dee aan xanaaqin oo meesha dagaal ka dhicin. Ma waxaan jeclahay inaan dadka oo ceeb qariyo, meeshooda fool xun iyo meeshooda xun iyo meeshooda magaciisi ah aan u ceeb qariyo. Marka isku ceeb qariya tan ka aduu aad ka dhaqaalo badan tahay, aad ka guri qurxoon tahay, aad ka caroor qurxoon tahay, aad ka magaciisa, niyadda ha ka dilin, ka gediso. Dadku isku wada dhaqaalo maaha, isku magaciisi maaha. Ya ujeedeen ya kursigaa 10 sano u yaala, ujeed iskama bedelaa. Astaqfirullah cadiim, 10 sano u yaala. Hadda saaxiibadu waa iscaawiyaan. Hadduu 10 sano u yaala aragtaan, inta saaxiib ay leedahay, saaxiib iyada la ah, iskugu soo aruuriy lacagoo kursi fiican u gada. Saaxiibka saasaa lagu yaqaanaa fiican. Ya ma kursigayaa weli u yaal daldaloolay, 10 sano u yaallaa, darinta mujeeda caruurtaa kuma tag, caruurtaa kuma tag ma tagta. Marka afkiinaas ya waxaa waaye dad fiicnaantii iyo wanaaggii aan lahayn, waxyaalo yaroo oo waxba ahayn oo daciifa oo hoover meel yaalla oo hooverkayga hadduu hadda meesha korontada uu ku jiro ku jiraa, waaba hoover wireless ah waaye oo qaali ah. Xataa ma aha hooveradii foolfoosha xunaa waaweynaa maaha, waa wireless ku dhuwano oo aad saas meel walba u gashanayso, nal ka baxaa. Ya hadduu mid fool xun ahaan lahaa ka war, saasaa la iigu soo sheegi lahaa. Hadda ka bacdi hooverka halkaana soo dhiganaya. Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Waxsan waxsan saaxiib, saaxiib macnihiisu, ya saaxiib macnihiisu waxaa waaye qof adoo duufla u tegaysid, ya adoo kala kacsan oo kala xirana u tegaysid. Kalsoonidaas inay saaxiibadu qabaan isku qabaan waay. Adoo duuf leh maanta waa kaa jaban tahay, duufka kaa dareerayo, waa in saaxiibka adoo qoslaya kasoo baxdo oo kuusoo dhaqdhaqay oo shaxshax kaasoo dhigay. Saaxiibka saas waay. Ani kulli saaxiibka aaminsanahay saas waay. Marka kala kacsan tahayna, ya oo asaga ay ka jaban tahayna, aad sida isuu kuu sameeyo kale u samaysid. Anu saaxiibka saasaan u aqaana. Laakiin saaxiib kursigaa wax ka sheegay oo ninkaaga wax ka sheegay oo hooverkaaga wax ka sheegay oo ilmahaaga wax ka sheegay, saaxiib maaha kaas. Marka saaxiib fiican noqda. Waxaa idinku waaninayaa 2021 inaad saaxiib isku daya, gabar walba inay saaxiib fiican noqoto, saaxiib fiican. Saaxiibtaa ya kursigeeda meesha ka daloono adig ku fariiso, qari hadday dad kala joogaan. Ka waran haddaad saa samaysid? Anuu samayn lahaa saaxiibtay kursigeeda daloola anaa ku fariisan lahaa. Dad kale markay soo galaan waa qaran lahaa daloolkaas. Taas waa saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada waa wax fiican waay, laakiin saaxiibtinimadu ma aha dee 3 cisho, 3 cisho inay ahaato maaha. Hadhowna weji kale ay yeelato, aad tiraahdo ninkeeda madax ka tarbiil waaye, kaasoo calool kuuska muujeeda, ninkeegaa ka qurux badan. Saaxiibadu ma tartamaan, way iscaawiyaan. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Isku daya inaad saaxiib fiican noqotaan, isku daya wanaad wax dabeecadaha aan sheegaya. Walaashiina wanaagiinay rabtaa, ma aha ina aniga aan wanaagiina waa idin jeclahay, wanaagiinaan rabaa. Haddaad dabeecadaha noocaasa leedahay, gabadha saaxiibtaa kursigeeda daloola aa wax ka sheegi jirtay, ku fariisoo qari.
Haddaa ka lacag fiican tahayna usoo gad. Saaxiibtinimadu waa saas, walaalahay qaali. Aad is arag dambe oo xiise leh, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Walaashiin Fahiimo waaye. Dambigeena Allaha dhaafo. Barnaamijka subscribe-ka hala saaro. Hee, subscribe-ka haddana waa joogsaday. Maalin dhexdaas faras wata, aniga idin dhahay faras buu wataa. Hadda faraskii hadda waa ka degteen. Qofkii subscribe-ka ii saaray, please subscribe-ka ii saar. Waa kutuu, waa kutuu, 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 kutuu. Subscribe-ka ii saar, like-ta ii taabta. Aad baan kaga mahad celinaya, walaalahay qaali. Dambigeena Allaha dhaafo. Cadar baa idinku shubay, cadarkaasaa idinku shubay, caraf baa tihiin. Hayadee, khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Is arag dambe oo xiise leh. Kanaalka kale yaa la iloobin, cuntada hala fiirsado, subscribe-ka hala saaro. Kana subscribe-kiisa waa joogsaday. Subscribe qofka ii saaran, please ii saar, like-ta hayla dhaafinina. Jasaaka Allah khayr. Walaashiin Fahiimo Saciid waaye oo idin dhahaysa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye bye.